Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelkeena Sooyaalka Media. Qodobadeena ugu waaweyna maanta waxa ay kala yihiin: dadka reer Muqdisho oo markii ugu horreysay hal go-aan isku raacay, kaas oo khatar weyn ku abuuri kara dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu Trump ugu mahadceliyey Iiraan? Qodobadaas oo faahfaahsanaya goordhow ku maqli doontaan warkeena. Magaciigu waa Maslax Nasiib. Fadlan haddaan u cusubtahay channelkan, subscribe inoo saar si aad ula socoto wararkeennii warbixinadeena ugu dambeysay, adigoo mahadsan. Markii ugu horreysay waxaa muuqanaysa aragtida ama halka go-aan ay isku raaceen shacabka iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho, kaas oo la aaminsan yahay inuu halis weyn abuuri karo. Baraha bulshada ee internetka, warbaahinta iyo goobaha kulanka dadweynaha ayaa ku arkaysa dadka Banaadiriga ah oo go-aan isku mid ah ka qaatay matalaada gobolka Banaadir iyo wararka sheegaya in 4.5 lagu qaybsan doono kuraasta ay helaan. Go-aanka ay qaateen ayaa ah Muqdisho lamada lahan ee waa la wada degan yahay. Sidoo kale waxaa muuqata inay ka siman yihiin aragtida ah inaysan cid aan iyaga ahayn ay go-aan ka gaari karin matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare. Aqoon-yahanada, siyaasiyiinta dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa wada abaabul ka dhan ah go-aanka guddiga isku dhafka ee labada aqal, waxaana socda kulamo isdaba joog ah. Sidoo kale kulamada waxaa qayb ka ah saraakiil ciidan ah. Dadkan oo noocyo kala duwan iskugu jira ayaa u muuqda kuwo u diyaarsan banaanbaxyo ka dhan ah dowladda iyo kacdoon dadweyne si loo muujiyo rabitaanka ku aadan matalaada gobolka Banaadir. Xildhibaan Daahir Amiin Jeelow ayaa shalay sheegay in kacdoon uu sababi karo qorshaha ka soo baxay guddiga wadajirka ah ee ku saabsan matalaada gobolka Banaadir. Sidoo kalena baraha bulshada ku kulmaan ayaa waxaa ka socda dagaal xoog leh iyo weeraro lagu qaadayo guddiga warkan soo saaray. Haddii arrintan wax laga bedelin ayaa waxaa laga cabsi qabaa in kacdoon ka dhan ah dowladda ka bilaabato Muqdisho, kaas oo khatar ku ah dowladda Soomaaliya oo Muqdisho keliya awood ku leh. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa fariin mahadcelina u diray dowladda Iiraan kadib markii isweydaarsaneen laba maxbuuso oo siyaabo kala duwan labada wadan ugu kala xirnaa. Dowladda Islaamiga Iiraan waxay sii daysay askari ka tirsan ciidamada badda Maraykanka, halka Maraykankana ay xabsi ka sii daayeen siyaasiyiin reer Iiraan. Arrintan waxay caddaynaysaa in labada wadan ee khilaaf ba'an uu ka dhexeeyey sanadihii dambe ay meel mariyeen heshiiskooda ku aadan isweydaarsiga maxaabiista. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jaavad ayaa soo dhoweeyey sii deynta siyaasiyahanka, halka Trump uu bartiisa Twitterka kusoo qoray qoraal oo arrintaasi ku xaqiijinayo. Guud ahaantaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Intaan war ceenkan oo kale aan kulmi doono, waxaan kaga tegaa sidaas iyo ammaana Allah.